بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وفاعل خير markale soo dhawaada walaalayaal. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rajeynaa inaad nabad qabtaan. Ilaahay khayrka iyo nabadda idin siyaadiyo. Intaan nabad haysanina nabad Allah siiyo, intaan caafimaad haysan caafimaad taama Allah siiyo, intii caafimaad qabtana Ilaahay caafimaadka u siyaadsho. Walaalayaal, soo dhawaada. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaan rabaa inaan xuska maaragtay wax ka soo qaato sida Ilaahay aad u xusaysid. Ilaahay wuxuu yiri maaragtay: "Fadkuruunii adkurkum", ixusa anna waa idin xusayaahe. Sheeg sheega oo magacayga sheeg sheega oo xuskayga sheeg sheega, anna waa idin sheeg sheegaa. Marka walaalayaal, fadkuruunii adkurkum, annagoo maaragtay aan maxaa tiraahday rajaynayna, ayaan waxaan rabaa midda ugu wanaagsan oo lagu tasbiixsado oo ugu fudud iyo ducada aan maaragtay in lagu ducaysto fiican aan oo adoo shaqadaada haysta, baabuurkaaga ku jira, hawshaada oo aadan macnaha tirinaynin oo toddobada iskugu qabatid maanta dhan aad sidaa u tururuxinaysid, ayaan rabaa halkan inaan kugu soo gudbiyo. Marka dhagahaaga isii, khayr badan Allaha ku siiyo, qalbigaagana ii fur. Jazaaka Allahu khayr. Soo dhawaaw, dhegeysi wanaagsan. Horta marka hore salaada markaad tukatid, special waxaan ka bilaabaynaa tusaale salaada subax iyo salaada casar. Salaada subaxaad tukatay, waa salaamo naqsatay. Haddaad fadhididna waa falilah alxamdu. Haddaadan fadhin oo aadan qof mashquulsan aad tahana, maasha Allah, carabkaaga wax kale yow dhihin. Marka ugu horeyda ood salaada ka baxday, assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah, astaqfirullah, astaqfirullah, saddex goor ayaad leedahay. Allahuma anta asalaam wa minka asalaam, tabaarakta dal jalaal walikraam. Waad garanaysaan ducadaas. Markaa kaas dhammaysid, waxaad samaynaysaa, waxaad leedahay: alxamdu lilaahi waxdahu wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdahu, acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Because markaa rabtid inaad ducaysatid, waa inaad Ilaahay ku mahdid. Alxamdu lilaahi waxdahu, Ilaahay keligiis ayaa mahad iska leh. Alxamdu lilaahi waxdahu wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdahu. Marka rasuulkana waa inaad ku sallidid. Marka hore Ilaahay ku Mahdi, marka xigtana rasuulka ku salli calayhi salaatu wasalaam. Marka intaad samaydid, waxaad samaynaysaa shaydaankaad iska naare. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim, bismi illaahi raxmaani raxiim, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, laa taakhuduhu sinatu walaa nawm. Aayatulkursi ayaad akhrinaysaa. Waa dhammayn aayatulkursi. Markaad dhammaydid, mucawadataynka qul huwa Allahu axad iyo qul acuudu birabbilfalaq iyo qul acuudu birabbinnaas ayaad waxaad akhrinaysaa min saddex saddex jeer. Tusaale waxaad u akhrinaya qul huwa Allahu axad ayaad soo bilaabee, qul acuudu birabbilfalaq aad ku xijinay, qul acuudu birabbinnaas saddex goor, haddana waa ku noqonay, haddana waa ku noqonay. Ma i garata? Meela socotaa? Markaad min saddex goor aad akhridid, ayaad waxaad ku xijinaysaa asbaxnaa wa asbaxa almulka lilaah. Ducadii waxaad akhrinaysaa adkaaru sabaax. Adkaaru sabaax markaad dhamaysatid oo Xusun Muslimka ku taalla, ayaad waxaad samaynaysaa tasbiixdii marka normalka ahayd. Tasbiixdan markaan kuu sheegayo oo la rabo mar kasta, waayo adkaaru sabaax hal mar ba la akhriyaa, adkaaru masaana hal mara la akhriyaa. Just ereyga asbaxnaa iyo amsayna ayay ku kala gedisan yihiin, inta kale waa isku mid. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka aan tasbiixda, laakiin Ilaahay uu leeyahay fadkuruunii adkurkum oo Qur-aanku u horeeyo, laakiin adkaarta kale waxaad ka bilaabaysaa subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ilaa billaah, allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa sallayta calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamed, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, allahuma اغfir lii warxamnii wahdinii wacaafinii warsuqnii warfacnii yaa da ljalaali walikraam, yaa xayu yaa qayuum, inii as'aluka aljannata waacuudu bika min annaar, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. اللهم إني أعوذ بك من الهم no، اللهم إني عبدك، اللهم إني عبدك ابن عبدك ابن أمتك، ناصيتي بيدك، ماض في حكمك، عدل في قضاؤك، أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي. Aan marka taa dhammaydo, waxaa ku xijina اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن وضلع الدين وغلبة الرجال. اللهم أكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين وأصلح لي شأني كله لا إله إلا أنت. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إني أسألك الجنة وأعوذ بك من النار. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. اللهم إني أسألك توبة نصوحا قبل الموت. اللهم إني أسألك حسن الخاتمة. Intaas markaa akhridid, اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا no. اللهم إني أسألك العفو والعفاف والغنى. اللهم إني أسألك العفو والعفاف والغنى. اللهم إني أسألك العفو والعفا. May, taas waan qaldaya, waan soo saxi doonaa. Halkaas markaad marsiine, waxaad samaynaysaa caruurtaad u ducaynaysaa, waalidkaad u ducaynaysaa, muslimiinta o dhan aad u ducaynaysaa. Aayado Qur-aan waaye. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. Mujeeda waxa weeye رب اجعلني waad ku celcelini: رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ayaad kusoo goynaysaa. Mar kastaba ducadaas waa inay ducooyinka aad dhex gelidaa oo aad aad u badisaa: ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار iyo اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. Labadaas ducaba aad waa inaa u badisaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey, Caaisha iyo ninka la yidhahdo Anas waxay sheegeen labadaas duca inuu aada u badi jiray. Marka labadaas duco had iyo jeer saasa u badinaysaa. Marka saa u tasbiixso, hagaad ka soo bilaabe, saa markaa u dhameyd haddana waa kusoo celinaysaa: سبحان الله والحمد لله. Halkaasaad ka bilaabe: سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Waa atixyaadka dheer oo atixyaadka ducada salliga ku jira waayo, isagaa ugu fadli badan. Maxaad ku xijini? Towxiidkii dheera: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم اغفر لي وارحمني واهدني وعافني وارزقني وارفعني يا ذا الجلال والإكرام. Magacyada Ilaahay, yaa ذا الجلال والإكرام, magacyada waaweyn ay ku jiraan alayiri. Yaa Xayu yaa Qayuum waa magacyada ugu waaweyn Ilaahay. يا حي يا قيوم إني أسألك الجنة وأعوذ بك من النار. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم إني عبدك ابن عبدك ابن عبدك ابن أمتك ناصيتي بيدك، ماض في حكمك عدل في قضاؤك. أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي وغمي. وذهاب همي ayuu ku joogaa Xusn Muslimkay ku jirtaa ducadaas. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن وضلع الدين وغلبة الرجال. اللهم أكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم.
Allaahuma raxmataka arjuu falaa takilnii ilaa nafsii darfata cayn waaslix lii sha'nii kullahu laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Laa allahu allahu rabbii laa ushriku bihi shay-a. Allaahuma yaa muqaliba alquluubi thabit qalbii calaa diinik. Allaahuma inii asaluka toobatan nasuuxan qabla almowt. Allaahuma inii asaluka xusnan khaatima. And then labadii aayadood Qur-aanka: rabbi ijcalnii muqiima asalaati wamin duriyatii rabbanaa wataqabal ducaa rabbana اغfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab. Haye, rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Waa aayad Qur-aan, xitaa rasuulku wuu badi jiray ducadaas: rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Halkaasaad ku joojinaysaa. Walwal iyo walbahaar iyo marnaba ma arkaysid, deganaasho iyo farxad iyo raynrayn ayaad ku jiraysaa. Shayaadiinta kuuma soo dhawaa karto, gantaallo ayaad tuuraysaa. Waxaa weeye maaragtay, subxaana Allahi walxamdulilah aad ka bilaabaysaa. Waxaan ku iri istikfaartiyaa ku jirta. Waxaa la yidhi dikriga iyo xuska Ilaahay lix baa ugu muhiimsanay dheheen culummadu oo ugu fadli badan. Maxay tahay? Subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Hal hal bay isku yihiin afartaas. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi laba dheh. Salliga rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, towxiidka dheer, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir, iyo astakfaarta, astaqfirullah wa atuubu ilayh. Anigu hadda waxaan idhi allaahuma kfir lii maarta warxamni, way jirta, ayaduna waa soo aroortay. Lix, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin, waa ducadii nabigii maartay malayga ou laqay, maxaa tira, yibiriga ou laqay, ducaduu ku ducaysta weeye oo Ilaahay ku badbaadishay. Lixdaasaa culummadu waxay dhaheen ugu fadli badan. Kuwa kalena qaar ammaan badanaa rasuulku kusoo aroorshay. Waxaa ku jirta ducadii hamiga iyo qamiga iyo welwelka. Ducadii waxaa ku jirta rasuulka uu yiri caleyhi salaatu wasalaam: qof akhrista ma jiro addoon welwelsan oo akhrista ilaa uu akhristo Ilaahay baa qalbiga farxad uga buuxiya. Haddaad faraxsanta yaa ka fiican adduunka maanta? Farxad dad baaba lacag ku baxshaba inay farxad helaan ayaabaa maanta lacag baa lagu raadinayaaba. Aan waxaa ku jira ducadii la yiri rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, ducaa ulkurba: laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila allahu rabu samaawaati warabu alardi warabu alcarshi alkariim. Xusna Muslimkay ku jiraan. Ducaa ulkurba rasuulku wuu bada jiray, kaana yakthuru, way ku qoran tahay. Waxaa kaloo ku jirta ducadii ahayd rasuulku waa badi jiray: yaa muqalib alquluub thabit qalbi calaa diinika, rabbanaa aatina, tii nabiyullaahi Ibraahim oo ilmaha ugu duceeyey oo yiri: Ilaahu kuwa salaada ooga ka dhig. Aan naftaada u ducaysanaysaa, waxaad leedahay rabbi aan maaragtay rabbi ijcalnii muqiima salaatu min duriyati rabbanaa wataqabal ducaa. Markaad tirahdid rabbana kfir lii waliwaalidaya, labadii waalid, walilmu'miniina iyo mu'miniintoo dhan, yowma yaquumu alxisaab, maalinta la taagan yahay oo xisaabta adag tahay qiyaamaha, Ilaahow noo dembi dhaafaad leedahay. Haye, marka ku celceli maanta dhan, halkaa kasoo bilow. Marka video haddaad dhegaysatid videogan walaal oo ku soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa walaalaha kala gaarsii, subscribe-kana maaragtay haddaad ii saari kartid waa codsi, ii saar, share and comment. Ajar iyo xasanaadna Ilaahay ha kaa siiyo. Ilaahay waxaan ka baryay haddaad maaragtay aada akhrisatid ood ku dhaqantid, Ilaahay maarata ha kuu aqbalo, ajar iyo xasanaadna Ilaahay ha kaa siiyo. Walaalaha kala gaarsii. Soo bilaaw, dhegayso subxaana Allahi walxamdulilahi kasoo bilaaw, and then sida usoo wadid rabbanaa aatinaa fi dunyaa, allaahuma rabbanaa aatinaana way soo aroortay, rabbanaana waa dhihi kartaa, allaahuma rabbanaana waa dhihi kartaa. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba naar, halkaa ku jooji. Ma fahante? Mid kasta ama laa ilaaha ilaa anta ama laa ilaaha ila Allahi ka bilaabanay ama allaahuma ay ka bilaabanaysaa. Tiri intaan duca aan hadeer aan soo akhriyey, tiri, aad iyo aad bay u badanta. Waxaan soo akhriyey subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar kow, walaa xawla walaa quwata ilaa billahi labo, salliga rasuulka caleyhi salaatu wasalaam saddex, aan towxiidka dheer afar, oo laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir, waa towxiidka ugu muhiimsan. Astakfaarta waxaan idhi allahuma kfir lii warxamnii wahdinii wacaafinii warsuqnii warfacnii. Haye, yaan magaca Ilaahay baan aan maarata Ilaahay ku barinay, yaa xayu yaa qayuum, Ilaaha maaragta xayiga oo qayuumka ah, yaa dal jalaali walikraam, inii as'aluka aljannata wa acuudu bika min annaar. Jannaan ku weydiistay, cadaabna waa kaa magan gala. Aan ducadii ducaa nuun oo maaragtay nabiyullahi Yuunus, laa ilaaha illaa anta subxaanaka. Waxaan akhriyey allaahuma inii cabduka, waxaan akhriyey allahuma inii acuudu bika min alhami.
Halkaas waa 10. Allahuma akfinii waa ducadii daynta. Aan 11 waxaan akhriyay ducada kurba, laa ilaaha ila Allahu, laa ilaaha ila Allahu alcadiim alxaliim. Waxaan akhriyay allahuma aslix lii, ilaahu shanigayga ii islaaxi. Aan maaragtay waxaan akhriyay ducadii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam Abubakar aan xaaskiisa miyaa mise hooyadiis, inay xaaskiisa tana u malena ou baray, Allahu Allahu rabbi laa ushriku bihi shayan, inaad ku tasbiixsatid. Waxaan akhriyay calayhi salaatu wasalaam, waxaan akhriyey yaa muqalib alquluub. Waxaan akhriyey aan maxaa tirahdayay allahuma inii as'aluka toobatan nasuuxan, allahuma inii as'aluka maaragtay ii sheegtii kale waxay ahayd allahuma inii as'aluka xusnu lkhaatuma, aan rabbanaa aatinaa. Waxaan akhriyay aayad, laba aayadood oo qur-aanka ah, 20 ayaa hadda ka tirishay. Halkaas kasoo bilaabaysa maanta dhan iska wad intaa raashinka karinaysid. Subxaana Allahi walxamdu lilah ku gabay, subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ilaa billah. Saa haddaad u akhridid, carabkaaga inta la qabsado ayaa waxay kuu noqonaysaa suurad qur-aan camal, saas kuu kaa xigsanaysaa. Saa mid markaa akhrida, tii kale carabkii la qabsaday, ma ogta, waxay soo gelaysaa liiskiisa kuu soo gelay carabka. Carabka ma ogta qasnadou leeyahy, maadaama aad hore aad saa iskugu xixijiday dharararararag. Saa arka mararka gobol adoon is ogeyn oo maskaxda meel kale ka sheekaynayso, sida suuratul Faatix oo kale ayaa waxa arkay adooba akhriyaba oo saa iskugu xixijiyey. Marka aad iyo aada u mahadsantihiin walaalayaal, jazaaka Allahu khayr. Sidaa aan u tasbiixsanno, tasbiixdaas aan ku dhegno, walaalaha kala gaarsiiya. Aad iyo aada u mahadsantihiin, jazaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.